Waan ku faraxsanahay xaqiiqiyan inaad aqbasheen hawshaan, aada u istaagteen, aada doonaysaanna wax ka keentaan. Dadka Soomaalida ahna waa fursadda keliya hadda u taalla. Haddii ay awal rabeen inay wax ku darsadaan dhismaha dalka iyo horumarkiisa, waxaa uga horeeya amniga, inay nagala shaqeeyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan sidii ciidamadana niyadda ugu dhisi lahayn, kii dhaawacma aan wax u gaarsiin lahayn, kii dhinta caruurtiisa iyo agoontii aan ka warqabi lahayn. Taas waxay keenaysaa marka kuwa hadda dagaalamaya oo frontiga ku jira inay ku dhiiradaan, ay yidhaahdaan: shacabkii Soomaaliyeed yaa idinka dambeeya, dowladdii baa idinka dambeysa, ee dalkiina difaacda, reerihiina iyo caruurtiina difaacda, guryihiina difaacda, inay yidhaahdaan, bacdama ay og yihiin annaga inaan garab u nahay oo aan daba taagan nahay. Annaga markaan leenahay, waxaan ka wadaa shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba iyo dowladda. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa.
Shacbiga Soomaaliyeed siday ugu heelan yihiin, laga bilaabo habeenkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku dhawaaqeen aan joogno Scuola Polizia ilaa waqtigan, dadku way la soo xidhiidhayeen. Ilaa xad waxay gaadheen ay yidhaahdaan lacagihii waaba diyaar, akoonna noo sheega yay gaadheen.